Waxaan dareemaynaa in wakhti badan laga soo shaqeeyey, wakhti badan loo fadhiyey, dal iyo dibadba sida la sheegay laga wada qayb qaatay. Cid walba kulankan qiimaha badan, martiqaadkii sharafta lahaa iyo warkii qiimaha badnaa ee qof walba ee muslim ah, qof walba ee Soomaali ah, qof walba ee meeshan ku sugan galabtay looga dhaga yeelay ee qiimaha lahaa, waxaan uga mahad celinaynaa mar kale iyo marar badanba dadkii ka soo shaqeeyey ee goobta ku sugan iyo kuwa maqan ee maaragtay qiimahan iyo sharafkan in dadka lagu dhaqo, deegaanka lagu dhaqo, maaragtay beesha hurmuud u noqoto in shareecada Islaamka la waafajiyo dembiyada iyo maaragtay eedaysanayaasha dhibabka ka geysta, ama dil ha ahaada ama dhac ha ahaado ama tuugaha isbaara ha ahaatee, intaba in shareecada la waafajiyo. Intii soo go'aamisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa go'aan qaadashadan qiimaha badan oo hormuudka ay ugu noqdeen in sidan fagaaraha ah lagu soo bandhigo beelaha, loo ogeysiiyo, loogu sheego in amnigana ay fuliyaan. Ayagana waan ku bogaadinaynaa, waxaana leenahay runtii ajar Allah idinka siiyo ayaan leenahay. Waxaan kula dardaarmaynaa cid walba ee goobta ku sugan ee wanaagga jecel, ee islaamnimada jecel, ee derisnimada jecel, ee warkan wanaagsan oo maanta wax taraaya inay qaataan, ku dhaqmaan, sidaan oo kaleeto fagaaraha dadka ugu soo bixiyaan, u sheegaan, ogeysiiyaan ayaan kula dardaarmaynaa. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaala, in wixii lagu halkan lagu soo bandhigay ka amni ahaan, ka dowlad ahaan, wixii tabarteenna, wixii mas-uuliyaddeenna, wixii fulinteeda ah inaan qayb ka qaadanno, qayb ka noqonno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa halkan in maaragtay maantay waxaan dareemaynaa runtii farxad, waxaan dareemaynaa guul, waxaan dareemaynaa sharaf haddaan nahay amniga iyo dowladaha iyo maamulkaba. Waxay tahay in dembiilaha sharciga Islaamka la waafajiyo, waxa ay qabto asaga lagu qaado, ku koobnaato, beeluhuna ku dhaqmaan. Wax wanaagsan waaye. Annaga maamulada ah iyo amnigane runtii waxa ugu badan oo mashaakilada ah oo xalka maalinlaha ah noqday shaqooyinkii kaleetood oo bulshada horumarinteeda ahayd, waxyaabaha looga mashquulay 90% waxa waaye aanooyinka qabiilka, isdilka walaalka, dhaca, isbaarooyinka ayaa amniga iyo maamuladiiba ku mashquuleen. Waxaan marka maanta goobtan sharafta badan ee lagu soo bandhigay go'aankan beeshu ku soo bandhigtay, waxaan leenahay cid walba ha qaadato.